War deg deg ah: booliska Soomaaliya oo kaashanaya booliska caalamiga ee Interpol ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan muwaadin Soomaaliyeed oo ku eedeysan kufsi gabdho Soomaaliyeed, duubis muuqaalo anshaxumaa iyo weliba baahin baraha bulshada lagu baahiyey, sida war-saxaafadeed ka soo baxay xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya ay sheegeen. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Jaamac Cabdi Maxamuud, horeyna uu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Qardho ee Puntland, ayaa ku eedeysan in uu gabdho Soomaaliyeed kufsaday, muuqaallo uu ka duubay, haddana uu ku baahiyey baraha bulshada. Jaamac Cabdi Maxamuud horey ayay Puntland arrintaasi ugu eedeysay, dalka dibaddiisa ayuuna u baxsaday. Booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya booliska caalamiga ayaana ka soo qabtay mid ka mida wadamada Africa xilli uu halkaasi baxsad ku ahaa. Haddaba sidee ayay booliska Soomaaliya ugu suura gashay in dalka dibaddiisa dambiile noocan oo kaleeta ay gacanta kusoo dhigaan? Yaa ka caawiyey? Shacabka Soomaaliyeed sidee ayay u arkaan tallaabadan ay qaaday booliska Soomaaliya? Ummadda Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay? Jaamac Cabdi Maxamuud se imise gabdhood ayuu kufsi ku sameeyey, muuqaallo uu ka duubay, baraha bulshadana uu ku baahiyey? Dhacdo argagax badan oo horay ninkani loogu eedeeyey oo uga dhacday deegaanada Puntland ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa qaar ka mida isimada dhaqanka ee gobolka Bari Puntland ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo ka arrinsanaya xaaladda Puntland ay ku jirto. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaasi uga socda isimada dhaqanka ee gobolka Bari magaalada Boosaaso? Muxuu yahay shirkan? Muxuu salka ku hayaa? Puntland xaaladeeda laga shiraya maxay tahay? Bal iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, booliska Soomaaliya guul weyn oo taariikhi ah ayay maanta gaadheen. Waa guul weyn, ummadda Soomaaliyeed guul weyn baa u soo hoyatay. Inta anugu aan xusuustana waa markii ugu horreysay oo booliska Soomaaliyeed ay dalka dibaddiisa dambiile baxsada ay gacanta kusoo dhigaan. War-saxaafadeed ay baahisay xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen eedaysane Jaamac Cabdi Maxamuud oo ku eedaysan kufsi gabdho Soomaaliyeed, duubis muuqaallo anshaxumo uu duubay iyo weliba baahin uu baraha bulshada ku baahiyey. Waa saddex dembi wey. Waa kufsi, inaad kufsato, wax kufsato waa dembi, waa kow. Inaad duubto ood haddana duubtana waa dembi labaad, waa laba. Inaad haddana baahisood baraha bulshada ku baahiso waa dembi saddexaad. Saddexda dembiba waa saddex kiis oo qodobadiisa wata oo dembi waxa weeye loo cuskan doono weeye. Ninkan Jaamac Cabdi Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxa uu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Qardho. Gabdho Soomaaliyeed walaaladiiya ayuu duruuf uga faa'iidaystay, shaqadoona, mid uu dhaho shaqaan ku siin, miduu yidhahdo lacag baan ku siin, miduu yidhahdo waan ku guursan. Gabdha yaryar haddanana aad u yaryar, gabdha yaryar oo masaakiina, dumarkuna way iska qalbi jilicsan yihiin. Jaamac Cabdi Maxamuud marka markuu kiisaskan sameeyey, intuu duubay ayuu haddana si jees jeesa baraha bulshada ugu baahiyey muuqaaladii uu duubay, gabdhihii uu kufsaday, wixii uu sameeyey baraha bulshada yuu haddana dhigay. Bini aadanimo ma eegin, Soomaalinimo ma eegin, islaamnimo ma eegin, anshaxa iyo mas-uuliyadda saaran muusan eegin, deegaanka ma uusan xushmaynin, bulshadii ma uusan xushmaynin, wax xurmadaba ha yaraatee ma uusan samaynin. Intaa markuu sameeyey buu waddanka ka baxsaday haddana. Bal inkaarta iyo musiibada ku dhacday ninkaas inta ay leeg tahay, nin agaasin guud oo isbitaala, bulshada intaa la egee Qardhee halka milyana ku dhow ama dhanba u adeegaya, ilaa Qardho gudaheeda ma hadee inta ku xeeranba 1 milyan ka badan u adeegaya oo bulshada u adeegaya, inuu anshaxumo noocaasa intuu ku kaco haddana u baxsado waa musiibo inteeda leeg wey. Waa baxsaday, booliska Soomaaliya waa dabagaleen, dadka Soomaaliyeed baa iska kaashaday, waa la dabagalay, booliska Interpol ee caalamiga baa loo sheegay, arrintii waa lagu daba jiray. Dalka Ruwanda oo waxa weeye Africa ka mid a ayuu ninkaasi lagu xaqiijiyey inuu ku sugan yahay. Gacanta ayaa lagu soo dhigay, dhab waa lasoo qabtay.
War-saxaafadeedkan marka waxaa lagu yidhi: xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa baaris ku samaysay. Waxa uu ku ogaaday, buu kuleeyahy, eedeysanay Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cismaan, hooyadii xataa ceeb buu baday ninkaas, ceeb oo baxsad ahaa kusuga inuu ku sugan yahay baa leey waddanka Ruwanda, kaas oo ku eedeysan kufsi, duubis iyo baahin muuqaalo anshaxumo oo uu ku sameeyey gabdho Soomaaliyeed kana geystay baa layidhi magaalada Qardho. Boolisku marka waxa ay kaashadeen booliska caalamiga ee Interpol loo yaqaane, dunida dhan ka howlgala ayay kaashadeen. Gacanta lagu soo dhigay, Muqdishaa laga soo dejiyey maalintii shalay ahayd oo ku beegnay 18-ka bisha 10aad 2025. Warqadda war-saxaafadeedkuna maantuu soo baxay. Ninka marka gacanta lagu soo hayaa. Booliska Soomaaliyeed marka waxay mudan yihiin dhiirigelin iyo waxay mudan yihiin bogaadin, in la bogaadiyay mudan yihiin. Haddiiba maanta kii dambiilaha warsada wada ogsoontiiba, dadka qurbaha wada baxsanaya inta badan, dad badan oo kamid, inta badan yaana dhihina, qayb badan oo kamid a dambiyey kasoo galeen gudaha waddanka. Dad bay soo dilayaan, way baxsanayaan. Dad bay soo dhacayaan, way baxsanayaan. Dad bay gabdhay kufsanayaan, way baxsanayaan. Musuq maasuq bay sameyan, way baxsanayaan. Isdabamarin bay sameynayaan, way baxsanayaan. Ehel iyo qaraabaa la isku diraya, way baxsanayaan. Qaar baa intay xaasaskooda soo gubaan bay haddana baxsanayaan. Ama intay dibadda kugu imaadaan bay waxa weeyey iskaga kaa dhigayaan qof wanaagsan oo muxsin, isagoo tusbax wato, qalam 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 labaad arkaysaa oo masaajid kaaga sii horreeya. Dadka noocaasa marka in lasoo qabto oo laamaha amniga laga garab siiyo oo booliska Soomaaliyeed garab lagu siiyo way mudan yihiin. Waa arrinta dalkeenu uu ku tegi kara wey. Wax dembi galaba lama arkeen haddii dalka dibaddiisa laga soo qabanayo dambiilayaasha ku baxsaday laga soo qabanayo ninka. Marka waxaa jira, Ilaahay baa naga og, laakiin muuqaaladii horey loo baahiyey waxaan halkan soo saari karna maaha. Gabdho Soomaaliyeed oo gaari dhexdii intuu ku haysto magaalada korkeeda geystay oo saa leeyahay iyuu soo duubay, ood garanaysa xataa gabadhu inayn raalli ka ahayn. Qaarkood xoog, qaarkood waxa weeye kaamirada iska qarin indhahaysaa leeda. Bal ayaandarada iyo musiibada dhacday. Waa gabadh walaashiya, waa in adeertii, waa guursan karaa, intuu guri xalaal geystu waa guursan karaa. Bal hataa kufsayba oo shaydaan baa qaaday, muxuu u duubi? Muxuu u duubay? Hadduu duubay xataa haddana muxuu baraha bulshada ugu baahiyey? Bal intaasoo dembiga gabadha uu ka galay, naf nool buu ninkaas wuxuu wey, nafaf nool nool buu galaaftay ninka. Hadday ku caddaato oo eedda Puntland baa horay usoo saartay oo waxa weeye arrintaas inuu ninkaa baxsaday, dembigana ninkaa geystay caddaysay, booliska Soomaaliyana gacantay kusoo dhigeen, hadday arrintaa ku caddaato, anigu ninkaasoo kaleeto xabsi in lagu haya ma qabo. Horeyna waan idinla wadaago mid maalin hore Muqdisho lagu dilay oo idinla wadaago, waad ogsooneydeenoo intay gabadhu intuu muuqaal ka duubay buu ku rakaataystay arbuu sanadiya iska biilanay. Hadda isiin weyda baraha bulshadan kugu baahin. Fiir adu, haddaad isiin weyda lacag baraha bulshada oo gabadha xaggee lacag ka keeni masaakiina, isagii ninkaaba waxle ee meel walba gacanta la gelaye. Haddaad isiin isu lahaabay markii dambe wiilal ku ballamisay oo magaalada dhexdeeda Muqdisho isagoo halkaas soo istaag, meeshii aan iskugu imaan jirnaawe, soo istaag bay telefon bay ku hagaysaa. Maartaa ninka haa telefonka dhegta ku haa ninkaas wey, madaxaa la qaaday, bush aakhara muxuu la hortegi, isagiina la dil, waxa weeye dunida la dhaafiyey. Marka nimanka marka noocaas oo kaleeto ee gabdhaha noocaa ula dhaqmaya, anigu waxaan qabaa in la dilo, inaan la daaynin baan qabaaba. Xabsi xataa in la geeyo anigu ma qabo, sababtoo gabadha waxaa lagu sameeyey mustaqbalkeedii oo dhan baa burburay, nolosheedii oo dhan baa burburtay. Haddaysa waalaninba oo baraha bulshada inti lasoo ayba waalanin biicawiya ayaan waxa weeye la joogaaba. Marka waxaa la rabaa gabdhaha noocaa lagu sameeyey ragga samaynaya in la dilaan anigu qabaa, in la dilo oon la dayninba, ama ehelkooda si loo dilaba ama la sumeeyo oo aysan dunida sii joogin baan anigu qabaa. Marka ninkaas hadda gacanta lagu hayaa, waxaan leenahay waa guul weyn, waan bogaadinaynaa. Baadhitaan ha lagu qaado, haddii ninkaa lagu helo tallaabo adag ha laga qaado ninkaa. Xabsi iyo waxaa no, no, xabsi iyo waxaa ma jiro. Xabsi naf nool buu ninkaa dilay, xabsi iyo no. Anugu saasaan leeyahay, taasaan qabaa. Taasi waa midda. Kolley dad badan baa waxaan arki doonaa naagaha iyagaa meesha isdhigayo, naagaha iyagaa sidaa isyeelayo dhihi doona. Marka tallaabadaas waa tallaabo bogaadin la weeye. Dhinaca kaleeto, isimada dhaqanka, qaar ka mid a isimada dhaqanka kuwooda weliba ugu waaweyn ee gobolka Bari ayaa maanta shir ku leh magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli Puntland ay dagaallo kula jirta kooxaha argagixisada.
Waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmayaa xilli khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland ay meel adag uu marahayo. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmayaa xilli Puntland ay si weyn uga hor imaadsan tahay maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo dadkan Hartigee walaalaha usoo kordhay. Hadalnimaan run ka sheegin, been baa u kaydsan. Harti baa iskale maamulka Puntlandna, Harti baa iskale. Inta kale la deganna de waxa weeye waa in lagu qurxiyey weeye. Shirkan wuxuu kaloo kusoo beegmayaa xilli caleemasaarka maamul madaxweynayaasha, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Waqooyi Bari uu ka socdo magaalada Laasacaanood, isimada dhaqanka ee Puntlandna lagu casuumay. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmayaa xilli gobolka Sanaag oo bari intaad aragtay u jirta Boosaaso, weliba intaad aragtay u jira, dagaallo ay shalay ka dhaceen, ilaa haddana laysku huburursanayo, oo beel ka mida beelaha Harti uu dagaal xooggan ku furan yaho, Isaaq ay dagaal kula jiraan. Shirkan marka dhinacyo badan buu taabanayaa. Go-aanka ka soo baxana wuxuu saamayn doonaa dhinacyo kala duwan ayuu saamayn doonaa. Hadday isimadaa dhaqanka, weli go-aan kama soo bixin, kana hordhici mayno, haddii isimadaa dhaqanka ay ku dhawaaqaan in isimada dhaqanku aysan ka qaybgelin caleemasaarka maamulka, wuxuu saamaynayaa midnimada Harti. Waa kow. Hadday dhahaan waxaa laga qaybgalo caleemasaarkaas maamulka Waqooyi Barina, iyadana wuxuu saamayn doonaa go-aanka Saciid Cabdulaahi Deni ee diidmada qayaxan ee uu ku diiday jiritaanka maamul ahaanshaha maamulka Waqooyi Bari. Iyadana midnimadii Harti halkaas way dhaawacmi. Haddii ay waxa weeye taageeraan dagaalkaas gobolka Sanaag ka socda, iyadana sidaas si lamida culays dagaal ayaa halkaa kasoo kordhaya, oo waxa ay noqon doontaa sidii 2023 dagaaladii gobolka Sool iyo Somaliland ku dhex marahayay ayay noqonaysaa. Marka waa go-aan masiiriya, ishaa lagu hayaa. Shirku waa socdaa, go-aanadiisa weli lama baahinin waqti xaadirkan aynala hadlayo, ka hor dhici mayno. Puntlandna dhinac dagaal bay kaga jirtaa oo dagaal toosa ah, dhinac dagaal siyaasadeed oo maamulka Waqooyi Bariyay kula jirtaa, dhinac waxa weeye xaalado adagoo duruufo ah oo dhaqaaleba haysto oo ciidamo maanta xidhay. Waa kaad arkayseen magaalada waxa weeye Dhahaar iyo Dhahar iyo ilaa iyo dhulkan gobolka Sanaag deegaanadii ay Puntland ka joogtay ciidamo xidhay waad arkayseen oo wadooyinka xidhay. Dhinacan Boosaaso shalay waa kaad arkayseen gadood ciidan baa iyadana ka dhacay, mishaar la-aan bay ciidankii ka cabanayaan. Hawl adag baa Puntland dhinac ka haysataa, dagaallo dhinac siyaasadeed, dhinac waxa weeye dagaal toosana way ku jirtaa. Marka go-aanka isimada dhaqanka wax weyn ayuu uga dhigan yahay hadba dhinacii loo wajahaba. Waa sugaynaa, ka hor dhici mayno. Muuqaaladeena dambe ayaana idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.